Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay war ka soo saareen doorashadii maanta ka dhacday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo uu kusoo baxay Cabdulqaadir Nuur Jaamac. War-saxaafadeedka soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa u qornaa: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaaraynayaa una diidan yahay doorasho ku-sheegii guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee muddoxileedkoodu dhammaaday. Muddoxileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu ku ekaabay, yidhaahdeen, 14-kii bishii Abril ee sanadkan 2026-da. Sidaa darteed baarlamaanka hadda jooga ma laha, bay yidhahdeen, wax sharciyada oo dastuuriya iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo wax ku dooran karo, islamarkaana wax ku bedeli karo. Habkii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday doorasho ku-sheegii maanta ka dhacday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa ay tusaale u tahay, bay yidhaahdeen, qaabka uu doonayo islamarkaana uu rabo inuu u qorsheeyo doorashada soo socota ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale midda madaxweynaha, taasoo uu doonayo inuu gacanta ku hayo islamarkaana natiijadeeda lasii ogyahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu mar kale cadaynayaabay yidhaahdeen in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinaca, ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale xanaan natiijadeeda lasii ogyahay. Jidka keliya ee lagu soo celin karo sharciyadda dastuuriga iyo sidoo kale kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqon doona in laga heshiiyo dhammaanba arrimaha siyaasadeed ee layska hayo, ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayay yidhaahdeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war-saxaafeed ka soo saaray doorashadii maanta ka dhacday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.